من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده؟ قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون. قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي للحق. أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى؟ فما لكم كيف تحكمون؟ وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 34aad kana mid ah Suuratu Yuunus. Waxaynu aayaadkii hore ku soo aragnay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yihi: fadalikum Allahu rabbukum alxaq. Axadka waxna nooleeya waxna dila, axadka maqalka iyo araggaba haya, axadka ciduu doono arsaaqaya, cir iyo dhulba idinka arsaaqaya, axadkaabaa ah Rabbigiin. Ee famaadaa bacda alxaqi ila dalaal. Xaqii hadduu kaa yahay sugmay, wixii ka dambeeyee gadaashiiba waa baadil buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee fa annaa tusrafuun, sidee xaqiiqada iyo runta laydinka iilinaya? Waxau Rabbi yihi: kadaalika, sidaa in badani xaqii ay uga hungoobeen, ay uga jeesteen, ayay xaqad ku dhowowday kelimatu rabbika, odhaahdii Rabbiga, cala aladiina kuwii fasaquu, Ilaahay diinkiisa ka fallaagoobay. Waxaa ku dhowowday odhaahdii Rabbi oo ah inaanay hanuunayn, iimaan lahayn. Odhaahdaas waa maxay? Annahum ayagu laa yu'minuun, inaanay iimaan yeelinayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaasi waa aayaadkii darsigeennii hore ugu dambeeyey. Ilaahay halkan wuxuu ka bilaabayaa adilooyin ama tusaalooyin Ilaahay ina baraaya. Ilaahay wuxuu isgarab dhigayaa khaaliqa xaqoo isaga ah iyo sanabyadan ay garab wadaan ay Ilaahay ugu shariig yeelayaan. Labadii buu Rabbi isgarab dhigaya, labadii buu isku qiyaasayaa. Wuxuu leeyahay: war bal inuun garaad yeesha, war bal inuun fakira, inuun caqligiinna ka shaqaysiiya. Kuwan Ilaahay aada garab wadaan eed Ilaahay la caabudaysaane, amba bini aadmi ah, amba xidig ah, amba dhagax ah, amba qoryo ah, amba lo ah, amba ilmo nebi aadana, waxay doonaan ha noqdaan, waxaanaad Ilaahay garab wadaan, bal iiga warrama oo abuurkan mid bilaabayaa ma jiraa oo hadhowna soo celinaya? Ilaahay waxa abuuran oo dhan isagaa bilaabay. Bini aadmiga isagaa abuuray, bilaabay, xidigaha isagaa bilaabay, tigaad iyo waxaa dhulka ka bad iyo berri waxa ku jira o dhan isagaa bilaabay. Ilaahay waxaayoo raada buu dhigay oo isagaa raadeeyey oo bilaabay. Ee idinku kuwaaad Ilaahay ugu shariig yeelaysaa inuu waxtar ma leeyin oo iyaguna wax ma bilaabi karaan abuur, hadhowna abuurka dib ma u soo noolayn karaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala? Waa maya. Rabbi wuxuu leeyahay: haddaba hadday maya tahay ood leedihiin awooddaa may gaadhin, war Ilaahay baa bilaabaya soona celinaya.
Ee Ilaahay rumeeya, waxaa kaloo dhanna iskaga hadha buli Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa caqligii hagaagsanaa idinka qaaday? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idin derderay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadda kale Ilahay wuxuu leeyahay mar labaad, war bal ii warrama, miyaydaan niman garaad la ahayn? Miyaydaan wax dhuganayn oo idaan u fiirsanayn? Bal waxaad ka warantaan axad dadka xaqa ku hanuuninaya, u tilmaamaya, ku toosinaya, ku hagayo Allah ah, iyo mid aan waxbaba hanuuninayn, cidba tilmaami karayn, cidba hanuunin karayn, cidba aan hagi karayn. Labadaa iyomaa mudan oo ku garle in la raaco? Axadka wax walba hanuuninaya iyo axad aan waxbaba tilmaamayn oon waxba ku fillayn, labadaana buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa mudan in la raaco. Miyaydaan caqli lahayn? Su-aal kalaa timi, dee iyagoo la caabudayaan aragnay, waanu soo gaadhnay, waanu aragnay, waanu maqalnay, awowya awow ka awowbaa dhaqan sidaanaan u lahayn. Ilahay wuxuu leeyihi, war waxaanay raacayaan oo dhani waa male, waan maleeye iyo waan ka soo gaadhay iyo waan arkiyo, waa mala un. Shayga malaha la yidhaahna xaqa waxba kama bedelo. Arrin sidii uu ahaa waan moodayey waxba kama bedesho buu le Rabbi subxaanahu wa tacala. Weligaaba iska mood shaygu si hadduu dhagaxa tiraahid qof baan moodayey, amba geed sidii odayga Cigaal Shidaad laga sheegaya layidhi waxaad geedo waxaad noqotay, yani guura habeenaad baan lagu noqonayn, ee geedka moodayay malaa bahalka moodayay ee geedka la hadlayay. Dee haddaad tidhaahid geed baa wax noqoni, dee geed geedkii unbuu noqona, xayawaan noqon maayo, dugaagna noqon maayo, bahalna noqon maayo. Waxaad moodaysa qiimo ma leh. Runtu hadday timaaddo maluhu waxba ma tarayo buy. Ilaahay aayaadka aadka u cajiibka badan ayuu inoo keenaya. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi, quldha nebi allow, quldha nebi allow, waxaad kuwan ku tidhaahdaa mushrikiinta ah ee Ilaahay u shariig yeelaya ee awhaanta iyo sanabyada caabudaya, hal miyuu, quldhe hal miyuu min shurakaa'ikum, kuwan Ilaahay aad wax la wadaajinaysaan, man mid ma ku jira yabda'u bilaabaya alkhalqa abuurka, suma deedna yuciiduu soo celinaya hadhow? Mid abuurka intuu bilaabo haddana hadhow dib u soo noolayn ma ku jira waxaanaad caabudaysaan? Ma Hubalbaa, ma Manaata, ma Ciisa, ma xidigaha, ma malaa'igta? Ma jiraa mid soo noolaynaya? Dhe quldha nebi allow, hal miyuu min shurakaa'ikum, kuwan Ilaahay aad wax la wadaajinaysaan, man mid miyuu ku jira yabda'u bilaabi alkhalqa abuurka bilaabi, suma deedna yuciiduhu soo celin? Markuu baaba'o ee uu dhammaado mid dib u soo noolayn doonaa ma jira? Waa xujo cad wey. Jawaabtu waxa weeye maya. Quldhe haddaba nebi allow, Allaahu Allah ayaa yabda'u bilaabi alkhalqa abuurka, suma deedna yuciiduhu isagaa soo celin. Waxaa adduunyada jiro oo dhan isagaa abuuraya, hadhowna isagaa soo celinaya oo soo noolay. Quldhe Allaahu Allah ayaa yabda'u bilaabi abuurka, suma deedna yuciidu isagaa soo celin. Keligii baa waxna nooleeya, waxna dila. Keligii baa wax bilaaba, hadhowna soo celiya. Axad kale oo waxaad caabudaysaan oo dhan awooddaa gaadhaya ma jira buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee fa annaa waayaaba sideebaa tu'fakuun la idiin iilinayaa buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fa annaa waayaaba sideebaa tu'fakuun la idiin leexinayaa, runta la idinka duwayaa, xaqa laydinka leexinayaa, baadilka aad u food saaraysaa buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa yaab. Fa annaa waa yaaba sideebaa tu'fakuun xaqa laydinka leexinayaa buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Quldha nebi allow mar labaad, hal miyuu min shurakaa'ikum, kuwanaad Ilaahay wax la wadaajinaysaan, man mid miyuu ku jira yahdii hanuunin Dadka u tilmaamaya oo ku hagi ila alxaqi, xaqa, runta iyo xaqa iyo xaqiiqada. Ilaahyadan aad caabudaysaan mid dadka ku hanuunin miyuu jira? Mid dadka baadiyaysan ee lumaya hanuuninaya oo toosin miyuu jiraa? Waa maya. Quldha nebi Allow, haddaba Allaahu Allah ayaa yahdii hanuunin dadka oo lilxaqi xaqa ku hanuunin. Ilaahay baa sugnaanta iyo runta iyo dhabta dadka ku hanuunin. Quldhe Allaahu Allah ayaa yahdii hanuunin lilxaqi dadka wax ku hanuunin. Waxaa Ilaahay aad garab wadaan oo dhan mid wax lumay hanuuninayaa ma jiro. Ilaahay baa se wax hanuuninaya. Ee afaman axad yahdii hanuunin ila alxaqi, xaqa iyo toosnaanta iyo runta mid wax ku hagi, miyaa axaqu mudan oo gar u leh an yutabaca in la raaco, aman mise mid baa gar u leh laa yahiddii aan hanuuninayn axadnaba ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo mooye? Midaan cidnaba hanuuninayn oon waxbaba meel ku hagayn, midaan irbadba dun gelinayn miyaa mudan in la raaco, mise Allaha cid walba hanuuninaya in la raaco mudan? Carabtu maxay odhan jireen? Faaqidu shay laa yucdi bay idhahdeen. Ninka aan waxba hayn waxba ma bixiyo, cidna waxba ma siiyo. Haddaanad faranba haynin oon ku idhaha 100 ii dhiib, maxaad ii dhiibi? Maba haysidba soo maaha, maba lulatee maxay leeftaa soo maa? Adigii baan waxba haynba, maxaad ii dhiibi adigu? Soomaaliduna waxay yidhaahdaan yacni laba qaawani isma qaado. Waaba khalaas, isagii baan waxba haynba muxuu kuu tari? Marka Ilahay wuxuu leeyahy war ma axadka wax hanuuninaya ee wax toosinaya ee xaqiiqada leh ayaa mudan in la raaco, mise ku aan waxbaba ku fillayn buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala? De caqliga fayow ee caafimaadka qaba, garaadka aan bukini, axadkaa wax hanuuninaya ayaa mudan in la raaco weeye. Quldha nebi Allow, hal min shurakaa'ikum, war kuwan aad Ilaah la wadaajinaysaan miyuu ku jiraa man axad yahdii hanuunin ila alxaqi, xaqa wax ku hanuunin? Maya. Quldhe Allaahu Allah baa haddaba yahdii hanuunin lilxaqi, xaqa isagaa wax ku hanuunin. Ee afaman mid idinkaan idiin dhiibay buu leeyahay Rabbi, afaman mid yahdii hanuuninaya dadka oo ku toosinaya ila alxaqi xaqa miyaa axaqu mudan oo gar u leh an yutabaca in la raaco, aman mise mid baa mudan in la raaco laa yahiddii aan hanuuninayn cidnaba ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo mooye? Waa nin isaga la hagaya, muxuu hagi? Nin aan waxbaba arkayn oo isagii la hagayaa, isagu muxuu hagi? Ilahay wuxuu leey maka wax hagayaa la raacaa mise ka la hagayaa mudan in la raaco? Haddii mid meel ku tusaayo oo mid aad wax ku darsanaysid ood arrin u dhiibanaysid, labada keebaa mudan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ley famaa lakum, maxaa idinku dhacay? Kayfa sideebaad taxkumuun xukumaysaan? War sideed wax u garsooraysaan buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Cadaaladdii halka idinka qabatay. Kayfa taxkumuun, sideed wax u xukumaysaan, sideed u simaysaan Rabbul arbaab, allihii kownkan oo dhan maamulayey, iyo asnaamtan idinku aada qorteen sideed u simaysaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Miyaanay maangaabnimo ahayn? Miyaanay caqli xumo ahayn? Miyaanay dad la'aan ahayn? Maxaa idinku dhacay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mid aan waxbaba ahayn iyo axadkii wax walba awoodayey sidaad u simaysaan? Kii wax dilaya, wax noolaynayey, kii arsaaqayey, kii adduunyada maamulayey iyo ku aan waxbaba ahayn sidaad u simaysaan buu leh Rabbi subxana wa tacala. Maxaa idinku dhacay? Mid in la haga mooye aan waxbaba hagayn iyo axadkii wax walba hagayey sidaad u simaysaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Caqligiinna xaguu qabtay? Famaa lakum, maxaa idiin ahaaday? Kayfa sideebaad taxkumuuna garsooraysaan, maxaad xukumaysaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxay tala ku dhammaatay, waanu moodayna iyo inay ilaahay yihiin baanu moodayna iyo awowyaal baan ka soo gaadhnay iyo weligay baan arki jirnay iyo waa wada mala un waan u malaynayna iyo Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa yatabicu, ma raacayo, akharuhum, dadka badidoodu, ilaa dannan, male mooye wax kale ma raacayaan bu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay ka daba dhaceen ay caabudayaan ay ku jajabeen waa malo un, waan moodayey, waan u malaynayey. Wamaa akharuhum, wamaa yatabicu, ma raacayo, akharuhum, dadka badidoodu, ilaa dannan, male mooye wax kale ma raacayaan bu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa khuraafaad iyo awhaam iyo waxaan gara caqliga gelayn iyo hidiya dhaqan iyo waan soo gaadhay iyo waan maqli jiray iyo waan moodi jiray iyo waxaa un bay raacayaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: ina danna, maluhu, laa yuqnii, ma deeqo, min alxaqi, xaqa, shay-an, waxba kama deeqa buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Maluhu xaqa waxba kama taro, xaqiiqo male ma bedelo. Haddaad tidhaahid waar Axmed baan ku moodayey, dee adeer Axmed ma ihi u soo maha, malahu adigu kuu yaalla. Haddaad tidhahdo wallahi anigu waxaan moodayey gidaar baan moodayey, adeer de gidaar maaha un soo maaha, waxaan saa maaha. Yacni waxaa doonta moodo, malo waxa la yidhaha waxba ma bedelo. Adaan ku moodayey iyo san baan moodayey iyo waxaas rag miyay kala saari? May wey. Haddaad tidhahdo lacagtii aan kugu lahaa, dayntii aan kugu lahaa, dee nin baa nin soo nin siiyey oo muxuu ahaa, dee adaan ku moodayey, miyayna kala wadi doontaa? Nama kala wadayso. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: ina danna, maluhu, laa yuqnii, ma deeqo, min alxaqi, runta, shay-an, waxba kama deeqo, waxba kama taro. Male xaqa waxba kama bedela buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Weligaaba aduu iska malayso, falaysa adannu kalyaqiin, maluhu yaqiinta lama mid aha buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Ina Allaha, Allah, caliimun, alle wax walba og weeye, caliimun, alle og weeye, bimaaki yafcaluuna, ay samaynayaan, waxay samaynayaan oo gaalnimo ah, waxay samaynayaan oo beenin ah, waxay samaynayaan oo xaqa ka dururag ah, waxay samaynayaanoo dhib ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa kaana, ma ahaanin, haada alqur'aanu, qur'aankani, an yuftaraa, in la abuurto, min duuni illaah, ilaah sokadii. Wamaa kaana, uma cuntamo, suuragalba ma aha, laa yasix walaa yucqal, saxna noqon mayso, lana fahmi maayo qof caqligiisu saliim yuu fayow yahay qur-aankan baa la abuuran oo la been abuuran, cidna odhan maysa bu Rabbi subxaana wa tacaala. Qur-aankii bay maqleen, niman caraba bay ahaayeen, codkar bay ahaayeen. Ilaahay qur-aankan uu soo dejiyey, way dhegaysteen, way dhugteen, way rogrogeen, waxay arkeen xaqiiqadii qur'aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahi caqliba ma aha inuu moodo qof qur'aankani mid la samaysan kara inuu yahay buli Rabbi subxaana wa tacaala. War qur-aanka Ilaahay baa soo dejiyey, Ilaahay ha soo dejiyey, wuxuu weliba u run sheegayaa, uu koonfeermaynayaa, uu tasdiiqinayaa, waa dhab leeyahay kutubtii ka horraysay o dhan buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Weliba qur'aankani wax kastuu kala dhigdhigaya. Hadda laa rayba fiih, shaki iyo badbadow iyo muran ma gelaya qur-aanka inuu min rabbi alcaalamiin ka ahaaday buli Rabbi subxaana wa tacaala. Nimankii carbeed qur-aanka way garteen Ilaahay hadalkiisii inuu yihi. Maxaa yeelay qur-aankana waa mucjisadii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ambiyadii hore waxaa la siin jiray mucjisooyin wakhtigoodu dhammaanayo, laakiin nebiga waxaa la siiyey mucjisadan qur-aankaoo dhammaad lahayn. Ushu inta arkaysunbay dee ul u tahay, gacanta caddaanaysaa inta arkaysunbay u tahay, hasha laga soo saaraya dhagaxu waa inta arkaysa un. Qur-aanku laakiin waa mucjizo ilaa qiyaami saaca ayuu taagan yahay qur-aanku. Cid qur-aanka asraartiisa fahmi karta oo dhammayn karta ma jirto, bal waa mucjisadii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa la yidhi carab saddex taxadi baa loo soo gaaray. Car soo maha, car inagu baasha waxaana car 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 waa hanjabaad soo maaha. Ilaahay baa car leh, car qurayshay, Quraysh maaha, car insi iyo jinow intaad isku tagtaan Ood istootoosisaan, ood hareeraha iskala qabataan, ood caqligiinna isku geysaan, ood codkarnimadiinna isku geysaan, cara qur'aankan oo kala keena la yidhi. Markaasaa weliba saddex jeer baa la taxadiyo, qur'aankan oo kala keenay 30 jus oo sida 30-kan qur'aanka oo kale a keena. Khalaas, hash bay yidhahdeenoo way ushaa ka dhacday. 30-aa way u dhaqaaqi kari waaye. Waxaan iska daayo, tobanuun keena haddana 10 suuradood. Dam way isla aamuseen. Waxaa la yidhi, waar bal suuradun keena, inaa caddayn iyo maxaa inaa caddaynaaka iyo walcasriyabaa ugu yare, bal suuradda ugu yar suurad lamida un keena. Qaar baa de isku dayma inaan isku dayin baad moodi, waa lagu qoslay. War waxaan ku hadlaysaa wax maaha, joogsa la yidhi, qur'aan noqon waaye. Ilaahay qur'aankiisu waa mucjis wey, waa mucjizo. Qalbiguu xantaxantaynaya, Ilaahay baa quluubta la hadlaya. Waa qur'aan loogu talagalay qalbiga, Ilaahay baana u soo dejiyey quluubta. Qalbiga unbuu ku dhacaya. Gaaladii baleeg iyagoo gaal ah, Khabaab ibnu Arat wuxuu leeyahy, markaan islaamay nebigoo qur'aanka akhriyayun baan maqlay. Markaa un baan yidhi buui, wallaahi may kani hadal bini aadmi maaha, kani hadal bini aadmi maaha, kani hadal bini aadmi maaha. Ilaa islaamka saa uu ku galay. Odaygii kale Waliid ibnu Muqiira, nebiga igu akhri buu hi, markuu xajin waayey ayuu yihi bes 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 bes. Markaasuu cararay. Waxaan ka baqay buu yihi inuu dhulku ila go'o. Qur'aanku wuu taabanaya, quluubtoodu taabanaya. Jubayr ibnu Mudcim isagii oo gaalada kuwa ugu adadaga ayuu soo galay Madiine, isagii oo u socda maxay? Maxaabiistii Beder inuu soo furtay Quraysh u soo wakiilatay. Si uu maxaabiistii Beder u soo furto oo xoolii loogu furanayay uu u geeyo, uu Quraysh wakiil uga noqduu tegey. Wuxuu la kulmay nebigoo waduur wa kitaabin mastuur akhriyaya. Waxaan sigay buu yidhi qalbigaygu inuu kala qarxayaan ka baqay buu inuu qarxo. Qalbigaad moodsa inuu saa dildilaacaya buu dildilaacayo, wuu hayn waaye. Xaggii qur'aanka u dhaqaaqo uu islaamay. Ee qur'aankani waa cajaa'ib weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu inoo tilmaamayaa taxaddi saddexa. Ee marka koowaad Ilahay wuxuu ihi Suurat Lisraa: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Ilahay wuxuu yihi waan low ijtamacat alinsu waaljinnu, Suuratu Israa, hadday insigiiyo jinkuba isku tagaan calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aan, inay qur'aankan oo kala keenaan 30 jis, laa ya'tuuna bimili, isagoo kale ma keeni karaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Walow kaana bacduhum libacdin dahiira, walow qaarba qaarka kale ha bari taageeraan oo ha iscaawiyaan oo ha isgargaaraane, ma keeni karaan. Haye, Ilahay haddana taxaddi buu sameeye. Waxa uhi Rabbi: in yaquuluuna iftaraah. Suuratu Huud baan ku arki doonaa. Ma waxay leeyihiin Nebi Maxamed qur'aanka isagaa samaystay? Qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaat. Waxaad ku tiraa Nebi Allow, 10 suuradood oo qur'aankan oo kale ah oo aad been abuurateen ood samaysateen balkeena. Weliba waxaa fasaxaad u tihiin wadcuu man istadactum min duuni illaah, u yeedha ciddii aad karaysaanba, in kuntum saadiqiin, hadday wax idinka dhab yihiin qur'aanka oo kale keena. Way kari waayeen. Halkan ba halkii u dambayse lasoo joog soo xidhi, am yaquuluuna iftaraa, waxay leeyiin Nebi Maxamed miyuu samaysta miyaa? Qul fa'tuu bisuura, halkan baad ku arkay, war bal suuraduu keena. Tiina way keeni kari waayeen. Marka waa taxaddi carab baa la leeyahy. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa kaana, ma ahaan, haada alqur'aanu, qur'aankani, an yuftaraa, in la abuurto, mid la abuurta ma ahaan, min duuni illahi, ilaah sokadii. Wamaa kaana, ma ahaanin, jid ma aha, maba dhici karto, haada alqur'aanu, qur'aankan, an yuftaraa, in la abuurto, mid la uuntay amba la been abuurto inuu noqdo, min duuni illahi, ilaah sokadii. Walaakin ee qur'aanku tasdiiqa aladii, kutubtii mid u rumaynaya weeye, bayna yaday, isaga ka horreeyey. Walaakin tasdiiqa aladii, kii mid u rumaynaya weeye, kii kutubtii mid u rumaynaya weeye, bayna yaday, isaga ka horreeyey. Towraad iyo Injiil waxay tilmaamayeen buu sheegi. Wa tafsiila alkitaabi, kitaab kala dhigdhigii weeye, Kitaabkaasoo laa rayba fiih, shaki aanu ku jirin inuu min rabbi alcaalamiin, Allaha kownkan oo dhan abuurtay xaggiisa ka ahaaday. Walaakin Qur'aanku tasdiiqa aladii, alladiidani baa jamac weeye marka, tasdiiqa aladii kutubtii mid u rumaynaya weeye waxay sheegayeen bayna yaday isaga ka horreeyey, Towraad iyo Injiil iyo inay xaq ahaayeen buu rumaynayaa. Wa tafsiila kitaabi, kitaab kala dhigdhigii weeye oo muxuu caddaynayaa? Sharcigii iyo caqiidadii iyo axkaamtii ayuu dhigdhigayaa. Laa rayba fiih, shaki kuma jira kitaabkan inuu min rabbi alcaalamiin, Allaha uunkoo dhan abuurtay xaggiisa ka ahaaday. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, am yaquuluun, ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin gaaladu, iftaraahu, Nebi Maxamed isagaa Qur-aanka abuurtay, isagaa isku geegeeyey. Am yaquuluuna, ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraahu, Nebi Maxamed Qur-aanka isagaa been abuurtay. Qul dhe Nebi Allow, faatuu la kaalaya bisuuratin, bal suurad la kaalaya mislihii Qur-aanka oo kalea, hal suuradoo ta ugu yar ah, walcasri oo kala keena. Wadcuu weliba u yeedha man axadkii istadactum aad kartaan min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, oo ha idin gargaaro oo ha idinla tootoosiyo, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Isku wada kaalaya, Qur'aankan oo kale un bal keena suurad. Ilahay wuxuu leeyahy keeni maysaan. Waa ka Ilahay dee Suuratu Baqara inoogu soo tilmaamay yidhi fain lam tafcaluu walan tafcaluu, fain lam tafcaluu, war haddaad samayn weydaan, walan tafcaluu, karina maysaane, fattaquu naar, lafiina naar uga tura buri Rabbi subxaana wa tacaala. Si kasta haddaad samaysaan, haddaad kari weydeen, karina maysaanoo waa dhab eh, nafiina naar uga tura buri Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu Rabbi leeyahy nimanku way dheeranayaan, nimankan way dheeraynayaan, waa niman wax mahubsadayaal weeye, wax mahubsadayaal. Xataa Qur-aanku wuxuu sheegayo iyo tafsiirkiisiiba ma gundhigayaan buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu sheegayba ma sugayaan, way degdegayaan. Waa niman degdegaya wey, waa mahubsadayaal. Bini aadmiga o dhan baa saasa soo maaha. Wuxuu doonaya imakaba inay dhasho, imakaba inay dhaqaaqdo, imakaba waxaasuu doonaya. Markaas aayaddan waxay tilmaamaysaa cilmiganuu Qur-aanku sheegaayo, Ilaahay wuxuu leeyahay maba sugayaanba, way ka degdegayaan. Marka la leeyahay tafsiirka Qur-aanka ma sugayaan, Qur-aanku muxuu sheegayaa? Qiyaama inuu dhici, xisaabi inay jiri, Ilaahay inuu wax maamulo, siday wax u dhacayaan. Qur-aanku wuxuu sheegayay oo dhanee caqli celinaba ma fiirsanayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waa niman degdegayaba. Rabbi wuxuu leeyahay bal kadabuu, way beeniyeen, bimaa kii lam yuxiiduu aanay koobin bicilmihi, aqoontiisaba. Qur-aankii oonay weli lafagurin oonay dhuuxin ayayba beeninayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa cajiiba maanta adduunyadu markay saa u socoto, nin gaalnimada ku gaamuray oo cilmigii maadigee adduunye lafaguray ayaa siduu u joogay unbuu leeyahay war xaggee adduunyada u socota? Wuu ashahaadanayaaba. Qur-aankii buu arkay, wuu ka dagaalamay, wuu rogrogay, wuu ka durkay, laakiin wuxuu arkay xaqiiqadii Qur-aanku sheegayu arkay. Bal u fiirsa, adu miyaad ku fakiraysa? Ilaa adun baa lagaa kaxaynayaaye. Waxaa lagu leeyahay malaha ninku hadduu muslim noqdoba wuxuu noqonayaa malaha mutakhalif, qof caqliyan de liita malaha, kuwaan waxbana qabsa, wax ma qabsade, kuwaan waxbaba arag miya. Bal u fiirsa, waxaa imanka adduunyada marka cilmigii aan darsaynin, amba cilmiga la dhaha astronomiga, cilmulfalaga, astronomiga, cilmulfalaga markaad la darsaayo, ama waxaan markaan shiimiga amba dee kiimiyaaga waxaan la idhahda amba chemistry waxa doonta dhaho, marka la darsaye la doonayo waxaan in la dhuuxee loo fiirsado, xaqaa'iq badan buu sheegaya. Qarnigii nebiga waxaniba ma jirin, aqoontan iyo lama hayn qalabkan, haddana xaqiiqadii un baa la yimid inuu maanta la sheegay. Ninkii waxaan baadhayay yaa yidhi Nebi Maxamed wuu iska islaamayaabada. Waa ciiddaa wax le, waa ciiddaa wax le. Ila Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa tilmaamay kumaakun baa islaamaya.
Dadkii aqoonta lahaa ee adduunyada dhuuxay ayaa islaamka soo gelaya. Qur-aankay ka dhex arkeen badda iimaankoodii. Markaasaa Ilahay weli wuxuu meelaha qaar tilmaamayaa inaan muslimba helayn cilmigana gaal helayo. Oo adiga arkay dee, cirkan iyo dhulkani way isku dheganaayeen baa lagaa dhaadhicinaya. Waa markaasaa siday iskugu dheganaayeen, siday ahaayeen, waa la murmay. Laakiin cirkiiyo dhulku way isku dheganaayeen, shayna biyo la-aan ma noolaanayo. Cajiib bay hada, way cuslay. Laakiin afalam yara aladiina, Ilahay markuu leeyay miyaanay arag kuwii gaaloobay, miyaanay weli arag buu Ilaahay leeyahy, ana asamaawaati waalardi kaanataa ratqan fafataqnaahuma, cirkiiyo dhulku inay isku dheganaayeen oonu annagu kala rujinay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. De halkan markuu arkay buu leeyahy oo wixii intan o dhan aan moodaya inaan meel gaadhay, isagoo qur-aanku sii sheegayba waxaa kala gogo-ay, adigu waad la yaaban tahay. Markaasaa Ilahay wuxuu leey haddana shay walba min almaa'i xay, biyaabanu noloshiisa ka dhignay. Markaasaa way baarin, waxay dhaheen shay biyo la-aan noolaanaya ma jiro. Qur-aankuna saan buu ku leeyahy oo hawo la-aan waa la noolaan karaaba. Haddii hawada la moodayn hawo la-aan la noolaanayn, bakteriyada iyo jaraasiimtu waxaaba iska noolaadanba bilaa haway noolaanaya. Maxay ku tusaysaa marka? Cilmigii bini aadmigu markuu durka durka durkaba wuxuu arkaya xaqaa'iq buu arkaya, qur-aankii baa ka hor imanaya markaas. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy bal e kadabuu, waxay beeniyeen, bimaa lam yuxiiduu, waxaanay koobinba, bicilmihi, aqoontiisii. Qur'aanaanay aqoontiisii koobin oonay fahmin ay oonay tadabburin oonay u fiirsan ayay beeniyeen bui Rabbi subxaana wa tacaala. Xaal walamaa yaatihim walam yaatihim aanu u imanna ta'wiiluhu wuxuu sheegayey, walamaa yaatihim aanu u iman ta'wiiluhu tafsiirkiisa iyo micno bixintiisa. Tafsiirkani daa kan qur-aanka inagu laqbaynayna ma aha. Ta'wiilku waa wuxuu sheegayey wey, waa cidhibtii ay ku gebagaboobayso wuxuu sheegayey. Ee qur-aanku wuxuu sheegaa ninku hadduu kibro Ilaahay marka dambe inuu kibir jebinayo, soo maha? Qur-aanku wuxuu sheegaa qofku haddii uu ladnaado inaanu ladnaan tahayn karin, soo maha? Qur-aanku wuxuu sheegaa xaqaa'iq badan buu tilmaamayaa. Qur-aanku wuxuu sheegayaa halkaad ku dhammaan doonta, sheegayaa janno iyo naar mid ah. Marka isago xaal walamaa yaatihim walam yaatihim aanu u iman ta'wiiluhu wuxuu sheegayey qur'aanku ee uu fasirayey ee uu tilmaamayey. Kadalika sidaa ayay kadaba aladiina kuwiiba u beeniyeen kutubtoodii min qablihim kuwan ka horreeyey. Nimankan ma aha, ummadihii horeba sidaa un bay u beeniyeen. Towraad baa la beeniyey, Injiil baa la beeniyey, ambiyadii baa la beeniyey. Kadalika sidaa siday kuwani u diideen qur'aanka ayay kadaba aladiina kuwiiba u beeniyeen xaqa min qablihim ayaga ka horreeyey. Ee fandur eeg kayfa sidee kaan ahaatay caaqibatu aalimiin, kuwii daalimiinta ee gardarnaa cidhibtoodii maxay ku dambaysay. Reer Caad way beeniyeen Huud, maxay ku dambeeyeen? Run bay arkeen, soo maha? Reer Saalix, Thamuud, qowmu Saalix way beeniyeen, maxay ku dambeeyeen? Fircoon wuu beeniyey, muxuu ku dambeeyey? Qowmu Nuux way beeniyeen, maxay ku dambeeyeen? Qowmu Luud way beeniyeen, maxay ku dambeeyeen? Fandur eeg kayfa sideebay kaan ahaatay caaqibatu aalimiin, kuwa daalimiintaee gardaran cidhib dambeedoodii maxay ku dambaysay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahy wa minhum, kuwan waxaa ka mid ah ummadaada, man qaar baa ka mida yu'minu rumaynaya bihi qur'aanka oo mu'miniin ah oo ku intifaacaya. Wa minhum waxaa ka mida man qaar laa yu'minu aan rumaynayn bihi qur'aanka, qaar aan weligoodba iimaan yeelanayn baa ka mida iyo qaar rumaynaya. Wa rabbuka rabbigaana aclamu wuu og yahay bilmufsidiin, kuwa mufsidiintaee wax kharribaya Ilaahay wuu ogyaho, wuu la socdaa. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan oo aayadaha qur-aanka ugu daran wey. Rabbi wuxuu leeyahy wain kadabuuka, hadday ku beeniyaan nabi allo, waa goodi, waa cagajuglayn, waa hanjabaad tii ugu adkayd weeye. Rabbi wuxuu leeyahy wain kadabuuka, hadday ku beensadaan nabi allow, kadabuuka hadday ku beensadaan oy beenlow kaa dhigaan oy ku beeniyaan, faqul dheh lii aniga waxaa ii ahaaday.
Camalii, camalkayga. Walakum, idinkana waxaa idiin ahaaday, camalukum, camalkiina. Antum idinku barii'uuna, waxaad bannaanka ka maraysaan, mimaa kii acmalu aan samaynayo. Wa ana barii'un, waxaan bannaanka ka mari oonan shaqo ku lahayn, mimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan. Waxba iskuma keen jiraan. Lakum diinukum waliya diin. Idinna waa idinku diintiina, anna waa igu tayda. Waxba inagama dhexeeyaan. Hadhown baa la ogaan keena toosan. Ee waa warkii oo kaaban. Waar waxbaan isla fahmi weynay, soo maaha? Maxaad ii dagaalaysaan? Maxaad iiga hor imanaysaan? Maxaad ii weeraraysaan? Khalaas, Ilaahay baa hadhow ina kala saari doonee. Idinna wixiina iska wataana, taydaan wadanaya. Ku dhan nebi allo baa la leeyahay. Idinkuna aniga berii baad iga tihin oo shaqo iguma lihdin, anna idinka berii baan idinku shaqo idinkuma lihdin. Aniga wixiina la i weydiin maayo, idinkana kiina la idin weydiin maayo. Balbe waa gebagabaa lagu dambaysa. Markuu dariiqu meel oodan gaadho, dariiq masduud baa dhaa Carabta, markuu dariiqu meel gidaar lasoo taabto ee dhinacna loo dhaqaaq waay, maxaynu inaguna idhahnaa? Gidaarkii uu soo taabtay. Waar markay arrintu gidaar taabad gaadho, waxaa la leeyahay waan isfahmi weyne, soo maaha? Waan isqancin weyne, soo maaha? Waan isku caqli celin kari weyne, soo maaha? Adeer, bannaankaan kala marno, anna shaqadayda, adna shaqadaada. Ilaahay baa hadhowna kala bixin doona. War kale miyuu jira? Qul dha nebi allow, wain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqul dheh, lii aniga waxaa ii sugnaaday camalii, camalkayga, salaadayda, soonkayga, iimaankayga. Walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday camalukum, camalkiina, shaqadiinna, beenintiina iyo gaalnimadiinna. Antum idinku barii'uuna, waxaad berii ka tihiin oo idaan shaqo ku lahayn, mima kii acmalu aan samaynayo. Wa ana barii'un, waxaan bannaanka ka mari oona shaqo ku lahayn, mima kii tacmaluuna aad samaynaysaan. Rabbi wuxuu leeya wa minhum, waxaa ka mid ah, man qaar baa ka mida, kuwan baa ugu daranba, yastamicuuna ilayka, ku dhegaysanaya. Kuwii hore qolay ahayd iimaanba aan yeelanayn, iyo qolo iimaan yeelata, iyo qolo inta laysmari waayey adeeraan kala shaqo tagna la yidhi. Kuwo kalena waa kuwan, waa kuwa iyagu indho soo taaganuuno way ku eegayaanuuno dhinacnaba uma dhaqaaqayaan. Wa minhum, waxaa ka mida, man qaar baa ka mida, yastamicuuna, ku dhegaysanaya, ilayka, adiga nebi Maxamedo. Qur-aanka markaad akhriyaysid way ku dhegaysanayaan, laakiin inkaar baa ku dhacdo, quluubtooda iyo caqligoodu waxaad leedoo dhanba ma fahmayaan. Allahu akbar. Waa qoladeena malaha dhagax dixoodka adde, waa adiga arkay de, waa salaadii iyo iimaankii iyo islaamnimadii iyo qur'aankii iyo wacdigii iyo waciidkii. Idaacaddaad furtaba sheekh baa ka qaylinaya, idaacaddaad furtaba qur-aan baa laga akhriyaya, halkaad istaagtaba diintii baa laga sheegaya, masaajid walba mid daaciyaa taagan, waa la dhawaaqayaa uun. Haddana kii un baa tahay, bilaa salaadii un baa tahay, aakhira shaqo kuma lihid, ribadii waa iska cunaysaa, waxba kaama xaaraamaha, afartahaadba waad qaadaysaa, kii un baa tahay. Bal ka warrankan kaalistii waa kana u fiirsa. Haddaba Rabbi wuxuu leeyay wa minhum, waxaa ka mid a, man qaar baa ka mid a ummaddan, yastamicuuna ilayka, ku dhegaysanaya nebi allo. Qur-aankii bay maqli, quluubtoodu ma kasayso. Dee marka hadday qur-aankii quluubtoodu ay kasi weyday oy fahmi waayeen oo waxba u tari waayey, afa anta, ma adiga nebi Maxamedow, tusmicu maqashiin assumma dhagoole, walow kaana hadday yihiin laa yacqiluuna, kuwa aan caqliba lahayn? Waxaad suuraysataa nin aan caqlina lahayn, dhegana aan lahayn, waxna maqlayn. Haddaad soo xarbiilayd ood farafiiqfiiq wax ku geyn laydna, caqli bartiiba ma leh. Qof aan caqli bartiiba lahayn, waxna aan kuu maqlayn, bal sidaad odhan? Ilan haddaad waba maqliba waaye, haddaad farafiiqfiiq iyo qasab wax ku fahansiin laydna, meesha caqliba ma hayaba, waxbaba uma kala soocna. Caaniyo biyo isku daraya, wax alliyaala wax u kala soocani ma jirto. Maxay dhahaen? Saliiddii buu isku daray, soo maha? Mooteerkaa loo jeeda, saliiddiiyo biyuu isku daray. Ninkani saliiddiiyo biyiiba uu isku daray. Gidiga bal maanta baabuurkaa saliiddii biyaha isku daray kici, ma kuu kacaya? Waa ma jirto. Markaa nin saliiddiiyo biyihiiba isku daroon caqliba lahayn oo dhegala-aana, sideed wax u gelin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaar waxaa jira yastamicuuna ilayka, ku dhegaysanaya o ku soo eegaya. Rabbi wuxuu leeyahay afa anta, ma adigaa nebi allo, waa yaabe, tusmicu maqashiin assumma dhagoole, ma adaa wax maqashiin?
Walow kaanuu haba ah hadday yihiinba laa yacqiluun, kuwa aan waxba kasayn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wax kastood samaysid waxba u tari maayo. Kaas waa mid. Ku kaloo ka daran baa jira, isaguna wuu ku eegayaa un, waa indho soo taagan, waa indho soo taagan. Wax alliyaala wax kala ba waa sawir, waa muuqaal. Waa de ninkii, maxaan ku dhahdaye, ninku hadduuna weligiiba baadiye u ka yimaado oo nin meeshan la qoray oo sawira lasoo dhigo oo ninkii halkan loo dhiga sawirkan inuu eegayin buu moodi, soo maaha? Waa ninkan aan kaama jeedsanaynin, waa maxay? Weliba haddii aada loogu iftiimiyo dee, bal ka warran midku soo eegaya un isaguna oon laakiin jirin, haddana waa sawir. Markaa Rabbi wuxuu leey wa minhum waxaa ka mida man qaar baa ka mida yanduru ileyh ku eegaya, kumana arkayaan, way ku eegayaan kumana jeedaan. Allahu akbar. Waa sawirkan dee gidaarka sugnaa ku soo eegaya une indhihiisiina kugu shiday, aan waxna ku arkayn haddana. Wa minhum waxaa ka mida man qaar yanduru ilayka ku eegaya. Ee afa anta ma adigaa tahdii hanuunin alxumya indhoole walow kaanuu hadday yihiin laa yubsiruuna kuwa aan waxba arkayn. Eg, indhoolaa la yidhi, waxbana aan arkayn. Oo waa sidee? Indhahana wuu laayey, indhihii qalbigana wuu laayey, labadiiba wuu isku darsaday. Ila ninku waxay hadduu indhahan laayey oo indhaha qalbigu u fayow yihiin, markaad wax u sheegto imisa indhalabaa qur-aankii xifdiyaya oo iimaankii iyo cibaadadii kaa badiya. Cabdillaahi ibnu Umulmaktuum indhoolu ahaade, muslimiinta dhan buu haddana u eedaamaya, isaga tukinaya, soo maaha? Allahu akbar. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy walow kaanuu laa yubsir, haddaanay waxbaba u jeedin, indhaha hadday laayihiin qalbiga wey. Afa anta ma adigaa tahdiya hanuunin alcumya indhoole, ma indhoole ma adaa gidaarada dhaafin walow kaanuu hadday yihiinba laa yubsiruun kuwa aan waxba arkayn, waxba u jeedin. Ina Allaha Allah laa yadlimu ma dulmiyo annaasa dadka shay-an waxba kuma dulmiyo, walaakina annaasa dadku anfusahum nafooda yadlimuuna iyagaa dulmiyaya. Kuwa yani waxaa lagu shabahayaa siday u dhaqmayaan iyo siday qur-aanka u diidan yihiin iyo sidaanay wax u dad indhoola ah, qof indhala oo dhegala oo caqli bartii lahayn, si kasta haddaad wax ugu wadid waxaad ku akhrido o dhani waxba u tari maayo, duuxiyo iidaan midna uma le, faa'iido uma le. Markaasa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy nebigaa la sabirsiinay, waxa nebi Allow ku soo eegayaa ku jira, ku dhegta dheeraynayaa jira, waxa aan waxba ku intifaacayne ha isku dhibin. Ina Allaha Allahna laa yadlimu ma dulmiyo annaasa dadka shay-an waxba kama dulmiyayo, walaakina annaasa dadku anfusahum nafooda iyagaa yadlimuun dulmiyaya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Gaalnimay ku dulmiyi, macaasibay ku dulmiyi, waxay ku dulmiyi doonaan wixii naftooda halaagayay oo dhan. Ilahi subxaana wa tacala xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallah aclam sawab ilay marjic maab.